Taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa waxa ay maanta degmada Xariirad ee gobolka Salal ku soo bandhigayeen cududa taageero iyo aqlabiyadda ay ku leeyihiin degmada Xariirad ee gobolka Salal. Waxayna boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye socod gaafureega ku soo mareen waddooyinka xundhurta u ah magaalada Xariirad ee gobolka Salal. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo sita astaamo iyo calanka xisbiga Kulmiye ayaa waxay ugu dambayn ku soo laabteen xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay degmada Xariirad ee gobolka Salal. Waxaana halkaasi dadweynaha kala hadlay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somalilan, salaadiin, haween, maayirka degmada Xariirad iyo xubno kale oo miisaan ku leh xisbiga Kulmiye, kuwaas oo bulshada degmada Xariirad ugu baaqay inay doortaan xisbiga qabtay deegaanadooda intii uu xilka hayay. Waxaana dadweynaha halkaasi ka hadlay ka mid ah hadalladoodii.
Guushiina waxa ka hadhay waxaan ka badnayn 10 cisho ayaa ka hadhay. Marka waxaan doonayaa dhowr amuurood inaan idinla wadaago. Kow, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago anigu xisbiga Kulmiye waxaan u soo galay saddexda xisbiba waan darsay. 2 sannadood in ku dhow ayaan darsayay saddexda xisbi. Intaa ka hadhay xisbiyada kale ha ka hadlina, u daaya shaqadooda, siday u fikirayaan, halkay marayaan, iyagay u taallaa. Ha ka hadlina. Waxaad ka hadashaan Kulmiye wuxuu yahay, wuxuu soo qabtay, inta dhiman iyo waxa la qaban doono. Taasaan dadka ka iibinaya.
Ninkaay wuxuu yidhi labada beelood ee degta gobolkii Awdal lo odhan jiray een u dhashay ayaan dhex marayaa. Maanta cadkii ay gobolladani lahaayeen ayuu xusbiga Kulmiya inii sidaa nin walba xaqiisii. Waxa lagu raacayna waxaa weeyaan, markaa hadalka waa inii soo gaabinayaa sida fiicaneed u soo baxday.
Ree Xariirad ha noolaadaan, xisbiga Kulmiye ha noolaado. Xisbiga Kulmiye annagu waxaa sidnaa waxqabad. Xisbiga Kulmiye ree Xariirado waxaan ku dooranaynaa waa waxqabad, ma aha hadal beena iyo wax layska yidhi midna ma aha. 7dii sane ee xisbigu soo jiray waxa uu qabtay waa ogtihiin. Iminkana waxa uu xisbigu diyaar u yahay inuu waxqabadkaas sii lama laabo. Taasi waa ta koowaad. Beenta waa ka dharagteen. Maalintii horena halkan waan ka hadlayey. Waa nin isagu xilkii aanu doorannay gabay oo waxba inoo soo sidin, miyaa raacnaa ree Xariiradow?
Xisbiga Kulmiye waa xisbi ku caanbaxay edeb iyo akhlaaq iyo si wanaagsan uu wax u sheego, laakiin xisbiyada kale inala tartamayaay cadaawad bay ka dhigeen, waxay ka dhigeen xumaan inay dadkii kale dhex dhigaan. Taana looma baahnaan u malaynayaa. Dad wada dhashaynu nahay, dad muxuu ahaye isku ehelaynu nahay. Waxaan jecelnahay inaan nin waliba afkaartiisii iyo wixii au maagan yahay una ummadda u sheego.
Gebiiba Somalilan waan salaamayaa, xukuumadda oo dhan waan wada salaamayaa haddaan.
Waddani oo awr inta la kaceen bay awr isa saareen. Awrkana markuu guuro waa goortee, markuu quusto awsaankii soo waayo. Waddani way guurtay, way guurtay.
Isku soo wada duub oo nuxurka ujeedooyinka khudbadihii halkaasi laga soo jeediyey waxa ay ku soo biyo shubanayeen in maalinta codbixinta dadweynaha reer Xariirad ay codkooga u codeeyaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Ariel TV, Xariirad.